Qarax geysi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wanlaweyn. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helaya degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu maanta ka dhacay qarax geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay suuqa hoose ee degmada Wanlaweyn sida la sheegay, waxaana goobjoogayaal ay warbaahinta u sheegeen in qaraxaas ay ku dhinteen laba ruux oo shacab ah halka ku kalena uu ku dhaawacmay. Weli ma cadda cidda lala damacsanaa qaraxaasi, waxaana xilliguu dhacaya qaraxa suuqa ahaa mid mashquul ah oo ay ka socdeen howlo ganacsi, islamarkaana dadka ku nool degmada Wanlaweyn ay u dukaamaysi tageen. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose weli kama hadlin qaraxa ka dhacay degmadaas, iyadoo ammaanka maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu aada u xumaa. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Wanlaweyn ayaa tegay halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyay howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii qaraxaasi ka dambeeyay, walow aysan ku guuleysan. Labadii bishan ayay ahayd markii xilli habeen ah weerar bambaano ah lagu qaaday hoyga gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cabdulaahi Koosto, waxaana weerarkaasi ku dhintay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dad kale.